Marka haddii aan marka kugu daro arrimihii kale oo ayagana aan ku dadaalay inaan wax ka qabto, maadaama sanadkii u horreeyey security ay waqti badan naga qaadatay oo aanan ku guuleysanay. Waxaa kaloo jira ayagana arrimo kaloo ayagana muhiim ah. Soomaali waxay tidhaahdaa haddii laba falleer midna isha kaaga dhacda, midna dabada kaaga dhacdo. Ninkii la weydiiyey wuxuu yidhahdaa, "Tee horta lagaa bixiyaa?" Wuxuu yidhi, "Midda bal hadda fadhiga salke iga bixi aan ku fariiste." Marka horta nabadda waa salki. Mar haddii qofkii nabad uu helo, wuu fariisan. Markaad fariisto, qofkii wuxuu rabaa waxuu cuno rabaa, waxuu cabuu rabaa. Nolosha markaan waxa ugu horeeya waa biyo. Biyo la-aan baa ka jirtay, cabasho oo aad u ballaaran baa ka jirtay deegaankaasi waaga Mandheera East oo la feelaa alluunka halka gaaray. Arrintaana Ilaah baa aad baartay ugu fudlay. Dowladda dhexe ma ahan CDF ma ahan, dowladda dhexe ayaan u cawday. Riigii oo biyaha lagu qoday baaba laysoo siiba oo aan ku qodno ilaa 20 ceel ku dhow. Marka laga yaabo ceelasha qaarkood inaan biyo laga helin, ama biyo yar baa laga helay, ama biyo oo dhanaan baa laga helay oo ay dadka shacabka cabi waayeen. Taa ma ogtahay waxaa weeyaan Taa waa amar Ilahi waay.
Waa la dadaalay.
Laakiin biyihii marka waxaa laga yaabaa adiga 20kii in maarata 10 iyo dhowr eh inay biyo fiican oo waxtar leh laga hela, alxamdulilah. Dadkii shacabka markaas waa sii bataan. Meeshii maanta laga qodo ceel, laga qodo borehole, laga qodo, berri muddo yar kadib ceel kale ay u baahan yihiin. Shacabkii Soomaalida aragtay beryahan waa aad bay isu dhalaan, mogtahay?
Si fiican.
Saddex saddex iyo afar afar bay ay ku kaceen. Marka maadaama dadka sii badanayaan, waa firaarayaan oo tuulooyinkii baa maad sii badanahay, deegaankaa sii badanahay, iskuulaadkiyaa sii badanahay, baahida baa badan. Marka biyihii waa sii badanayaan. Laakiin waagaas biyihii baan alxamdulilah baan ka helnay. Wixii meel macnaha loo qodi waaye, ceelal loo qodi waayna, booyad baa jiray oo dowladda dhexe inagu caawisay, ama haddii xataa ma arag dowladda ay soo gaari waaysan, hataa CDF emergency laga bixin kara, biyo loogu dhaameeyo dadkii meelaha deegaanka loogu dhaameeyo. Arrimahaas biyahana meel baan saarnay, alxamdulilah. Ma jiri jirin dad shacab oo biyo dhaansanaya, ma jiran. Biyaha ama dowladda dhexe ayaan ka helaynay inay maarata noo dhaamiyaan, ama anaga hay-ada iyo maarata madax banaan.
Dhanka waxbarashada ka baran, iyadana maxaad ka qabatay waagaaga?
Waxbarashada wax weyn baan ka qabanay. Horta waaga aan soo galayay oo 2008-dii, dhibaatooyin fara badan baa jiray oo abaaraad baa jiray. Waan xasuustaa ciyaalkii iskuullada waa laga bixin waayey, waalidiinta way kari waayeen. Marka waxaan u tagay wasiirkii, ma wasiirad may ahayd waagaasaan filayaa, ama PS kii, walaalo oo nahanay Cali Daawuud baa ka ahay, special program ka ahay baan u tagnay. Wasiiraddana waxay ahayd Naomi Shaban ahayd aan jeclahay. Waan u tagay, waxaan ka codsaday inay arrinta naga kaalmeeyaan. Waxay noo ballan qaadeen oo ayna fuliyeen in waxaa la yidhaahda food for maarata fees ina la siiyo. Macallimiintii madaxda ka ah iskuulladii baa loo yeeray, raashiin oo ku aadan ilmihii baahidoodii maarata yani intii 3da bilood oo iskuulka furan yahay baana la siiyey, si markaan wix cuntada loo karin lahaay, saliid iyo bariis iyo digir, baahidaas maarata lagu tiro, oo ilmihii haddii maarata feeskii laga qaadi lahay cunto loogu karin lahay, in arrintaa maarata ay ka xaliso. Waa ina xaliso runtii. Taa horta waa dhibka ugu weyn, waa emergency buu ahay arrintaas. Sidii baa lagu dhowr sana arrintaa ku moodnay oo ardaydii wax iskuul laga eri ma jirin. Midda labaad, waxaan xoog saaray lacagihii CDF tahay oo loogu talagalay shacabka inay maaragta yacni loo maamulo oo loogu shaqaysiiyo. Ayadana waxaan rajaynayaa oon filayaa in sida ugu fiicneed aan maaragta u isticmaalnay. Bini aadam aan ahayn, wax waa kaa halaabi karaan, laakiin aniga waxaan sameynay waagaas 15%, 15% waxaa loo ogolaa in lagu bixiya bursary feeska ilmaha lagu bixiyo. Sidii baan yeelnay, hal shilin dhinac ka mari mayna. Waxaa kaloon samayn jirnay, ardayda toosay u soo codsanayeen. Markay soo codsadaanna, sidii courseska ay yihiin baan lacagaha u kala bixin jirnay. Qofkii medicine samaynaya adiga ilaa heer 100,000 aan siin jirnay sanadkii. Qofkii macalin samaynaya, diploma ama nurse ama RCO samaynaya, 100% fees waan ka bixin jirnay. Qofkii samaynaya, maxaa la dhihi jiray, macalinimo oo degree ah ama medicine oo maaragtay oo private degree ah, ayagana heer baan siin jirnay, 70,000, Ama 80,000 ama 100,000 baan siin jirnay. Maxaa yeele waa kala prioritize gareyn, macnaha waa kala qiimayne. Yacni tacliinta isku qiimahan. Tacliin waxaa jirta qofkii laga yaabo inuusan Mandera ku noqon hadduu ka soo baxa jaamacaddii, sida lawyer oo kalaati iyo journalist oo kalaati, idinka xirfadiin oo kalaati. Kuwa marka wax waa ka bixinayn, laakiin heerka sare ma ahayn, because qofka asaga wax isu baranaaye Nairobi ka xambaalinaa sida badan. Laakiin macallin iyo takhtar waa labada shay oo labada maarata ii sheeg yani xirfado aad loogu baahan dhulka, ama nurse ama ha noqdo macallin primary ama secondary ama hataa nursery ama RCO, takhtar, waa dadkii aad loogu baahan. Marka dadkan aad baan u kaalmayn. Waxaan xasuustaa arday oo admission maarata yani ka heleen dibadda, weliba dalka la yidhaahda Russia, oo medicine samaynayeen, waana waqtiga ugu maarata yani ugu badneed aan filaya, yani arday takhtarnimo maarata yani intaa la eg samaynayso. Marka ayaga aad baan u ilaalinayn, aad baan u ilaalin, lacag fiican baan siinayni. Ilaa hataa waxaan samey inaan meesha ugu taga meel ilaa Saratov bay joogaan ayagoo. Waxaan u tagay 20 bay ku dhawaayeen, 18 ahayd aan jeclahay. Marka 18-ka 16 reer Mandheera ay ahayn oo lacag toos baan u siinay, 100,000 iyo wax baan siin jirnay. Waana ka codsaday markay soo dhameeyaan inay ku laabtaan, maaragtay, degmadii ku noqdaan, dadka kaalmeeyaan, xataa one sana ha noqoto, hal sana ha noqoto. Qaarna waa yeelaan, maasha Allah. Ayagana naftooda maaragtay abaal iyo bay arrintaa ka hayaan ilaa hadda maanta. Shacabkiina waxaan filaya inay ay kaalmeynayaan, maadaama lacagtii wax lagu baray oo CDF kaas dadka bulshada ay iska lahayd, wax dadka u dhexeeya ay ahaayeen. Ayagana waa inay maaragtay aan ka rajayna inay qalbiga ay ugu jirto dadki inay wax maaragtay u qabtaan, marna wax ka qaataan, marna fii sabiilillah u daaweeyaan. Waxaan iclaamin jirnay oo meelaha barsada ka sheegi jirnay ama aan u sheegi jirnay odayaasha maaragtay ama chiefta u sheegi jirnay, qof alla qofkii nurse samayn raba, gabar ha noqoto, wiil ha noqdo, RCO iyo macalin secondary diploma ama primary, feeska inaan 100% ka bixinayn waa iclaaminayn. Marka dadkeenna xoogaa ma jecla inay dhulkeena ka shaqeeyaan. Kii maanta Carabiya ku dhashay oo primaryga ka soo baxay inuu asagoo nurse ama RCO ama macalin meesha ku noqdo wuu necbi. Su-aasha marka jirta waxaa waye maarata markaas aan isku haysanay dadka wax baranayo, war adigii ku dhashay meeshii, Lafey ku dhashay, Carabiya ku dhashay, maarata Hareeri, Mandera, Bulimbia ku dhashay, haddii aad maarata ku noqon wayso, Boystan ku dhashay, haddaad ku noqon wayso deegaankaadi oo aad rabin inaad noqotid macalin, oo aadan rabin inaad noqotid maaragtay nurse ama RCO ama takhtar, yaa kuu tagaya? Yaa hooyada ku daaweynaya? Yaa aabbaha iyo adeerka iyo walaalaha ku daaweynaya? Waa su-aalaha mar kasta maarata dadkii maarata aan kala doodi jirnay. Maxaa yeele dhalinyaradeen waxay iska jecel yihiin marba hadday shaqo yar helaan ama in aqoon yar ay helaan oo ay system ka soo qaataan inay hay'ada NGO u shaqeeyaan ama Nairobi ka shaqeystaan. Marka arrintaas waa jiri jirtay, laakiin waxaan filayaa haddii mar kastaba arrintaas lagu dadaalo oo nurseska iyo RCOska iyo macalimiintan inta maarata diyaar u ah laga bixiyo, akhriska laga bixiyo, waxaan filayaa qaar ayba soo noqon, laakiin qaar baa soo noqonaya. Haddii aad 100 wax barto oy 50 soo noqdaan, soo wax weyn maa. Waa ogsoon tahay baahida ka jirtay waagii maaragtay dadkii walaalaheen ahay oo Kenyaanka kale meesha lagu laayay oo cabsi darteed meeshii maaragtay ay ugu soo carareen, dhulka ugu soo carareen. Macalimiintii dhulka way ka wada carareen, macalilaan baa nagu dhacday. Nurseska iyo takhaatiirta maaragtay yani ii sheeg kulli way soo carareen, kalkaalayaasha waxba meesha wax jooga ma lahan. Marka waagaas konta loo baahanayaa inaad gacmahaada uga dharagta biyaha. Ya waxaa la yidhahdaa biyaha waxaa looga dhargaa gacmaha somaan sacbahada.
Sacbaha.
Marka haddaad caruurtaada wax baranin oo dhalinyarada wax bartina ay diyaar u ahayn inay dalkoodii ka shaqeeyaan ama deegaankooda ka shaqeeyaan, baahidaas marka waa dareemi kartaa inuu weyn yahay, inay weyn tahay. Ilaa hadda waxaan waqti kastoon fursad leeyahay waxaan ka faa'iiday, waxaan ugu yeeraa dhalinyarada inay macalinnimo bartaan, inay kalkaaliyaal noqdaan, takhtar hadday heli karaan waaba khayr, oo haddii ma aragtay yani ay shahaadada ay helaan dhulkoodii ku laabtaan, xataa one year, 2 sano, 3 sano ha soo shaqeeyeen. Waaga kadib, markaa kadib hadday shaqo weyn raadsadaan oy hay-addii ku biiraan iyo dowladda maaragtay governmentiga, national government ama county ku biiraan, dhib ma lahan. Laakiin marka ugu horeysa horta inay bal in maarata muddo yar dadkooda ay la soo shaqeeyaan oo ay kaalmeeyaan hooyooyinkii, qaraabadii iyo dadkii bulshada ku noqdaan. Waa mar kastabaan ugu yeeraa dhalinyaradeenna, haddana waan ugu yeerayaa inay dadka ay kaalmeeyaan oo ay waxbarashadooda ka faa'iidaan shacabkooda.
Hagaag, waxaan rabaa waqtigana aad buu inoo hayaa, 15 daqiiqa oo kale inaan kusoo koobi karo ilaa 10 daqiiqa. Waxaan u gudbaynaa dhanka iyo khibradahaada ama khibradaha aad nolosha aad ka dhaxshay, anagoo ka horumarayna dhanka siyaasadda ee ahayd waxa ugu dambeysa haddaan ka hadlaynay 2006-dii. Intaadan siyaasad kusoo biirin, fikrad aad ka haysatay siyaasadda iyo siyaasiyiinta, iyo 2008-dii siyaasad markaad soo gashay, fikradahaasi waxaa iska bedelay ee ugu waaweyn maxay ahaayeen?
Horta waa runta, waa fikradaha way kala duwan yihiin. Marka aad wax rabtid ood weligaa aad galin, sida aad wax u arkaysid way ka duwan tahay marka wixii aad hesho. Markii aad waaysana, kulleyba iyadana wax laga yaaba si kalena wax u aragtay. Marka saad sheegaysa, 2006-da intaanan siyaasa weli gelin oo laakiin damci laga yaaba inuu markaas jiray ama wadatashiga uu jiray, waxyaalaha aan malayn jiray oo noqon waayo waxaa ka mid ah shacabka inay daacad ka tahay inay doonayaan madax u adeegta.
Isbedel.
Shacabkeena Soomaaliyeed, weliba deegaankaas Mandheera, waxaan u malaynayay inay daacad ka tahay madax wanaagsan oo haliyey ah oo u adeegta oo naftood horyaal ah oo ayaga danahoodii iyo faamiligoodii iyo carruurtoodii kulli mataqaana inta xagga dhigaan ayaga u shaqeey inay diyaar u yihiin. Yaan u malaynaya inay diyaar u yihiin. Markii aan soo galay, waxaan arkay dadka ma danaynayaan qofka u shaqaynaya. Labada su'aal oo mar kastaba aad la kulmayso oo kuusoo noqon waxaa waaye wax ii dhib, wax ii dhib. Soomaalida saas waaye: ama jaabkaada wax iiga soo bixi, ama xoolahaani dadweynaha u dhexeeyo CDF t iyo cantoobi. Odayaal baa ku imaanayo oo gar waaweyn oo culamo qaarkood ku jiraan baa ku leh, maaragtay niyow, fursadan kuguma soo noqonaysa laga yaabaa, bal hadda halkoo milyan, 2 milyan maaragtay nasi oo xageen ka siiyaa? May, waa ogsoonnahay jaabkaada inaad mataqaa naga siin karine, mishaar baad qaadataa, midaan CDF naga siisee. Horta waxaan ku leedahay inaad soo codsataan soomaa horta, bal contract waxa markii la hela inaad fursad soo raadsataan oo haddaad samayn kartaan aad isoo sheegtaan, aad tirahdaan fursadaan aan samayn karaa, bal shaqadaan na sii, oo haddaad qabsataan shaqadii oo lacagtii aad ka heli kartaan faa'iida ay intaad in gaarto waa okay, laakiin saan ku samey waxaa jira waxaad looma baahan lacagta noo soo qaad. Oo maxaa dhacay? Hebelba waa sameeyaa, hebel kale waa sameeyaa, hebelka oo Soomaali lagu soo tirinaya, niman kale oo mudanayaal oo maaragtay oo gobolka aan la joogna baa lagu soo tirinayaa. Marka adiga waxaa kugu dhacay argagax. Maxaa aniga xoogaa alxamdulilah diin baan wax ka fahansanaa. Waxaan ogsoonaay oo ilaa hadda aan ogsoonahay xoolaha dadweynaha inay dhuxul korta ay yihiin. Waa xoolaha agoonta, waa xoolaha waayeelka, waa xoolaha islaamaha umulaha oo maaragtay ninkooda ugu tagay. Dadka xoolahaad mana cuni kartaa. Marka xoolaha maadaama xoolo dadweyne ay yihiin, sidii dhuxusha dabka kotana iskaga ilaaliso waay. Macal marka odayaashii iyo cuqaashii iyo culummadii qaarkeed baa kugu dardaarminaya inaad wax soo boobtay. Qaar baa ku leh, war wax ka qabsa meesha, guri ka dhiso, baasha inaad kusoo noqon la war lagama hayo. Waxay ugu noqotay yaab iyo ama kaag wax hala boobo. Waxaa kaloo arkay oo aad maaragtay ii niyijibay oo haddaba siyaasa waxyaalahan maaragtay aan ku nacay ka mid ah, aniga waa kusoo dhisay, waan kula dhashay, sida aan rabay ii yeel. Kii nala tartamayay iyo wixii la dhashay iyo wixii qaraaba ay ahayn, wixii saaxiiba ay ahayn fogey. Waxaan ku yidhi saas maahan. Waa run, waa i soo dooratay, waa ii soo kaalmaysay, waa i soo dhistay, waad ila shaqaysay, waa waxaa weeyaan shaqo fiican, waana kaaga mahad celinaya. Laakiin ogow inaan yani inay waajib ugu tahay kan mucaaradka ah iyo kan muxaafidka labadaba inaan u shaqeeyo. Kii kale oon la tartamaya hadduu guulaysan lahayn, asna waajib ay ku ahan lahayd. Haddii asaga uusan horaan saa u samayn jirin, laga yaabo inuusan fahansaneen. Aniga maadaama aan fahansanahay, laazim bay igu tahay inaan labada nooc, labada dhinacba inaan u shaqeeya, kan mucaaradka iyo kan muxaafidka labadaba inaan u shaqeeya. CDF tan iyo xoolahan dadweynaha oo aniga soo maraysa inaan labadiba ka qaybgeliyo isla cunaan. Waxaa dhici jirtay oo dadka aad qaarkood ay odayaasha ugu naceen ama ganacsatada ugu naceen waxaa ka mid ahayd, waxaan keenay policy aan laga aqoonin jirin dhulkeena oo ahay Localska wax kastaba inay maaragtay lagala
Geliyo.
Lagala maaragtay tashada. Hadday tahay wixii ay u baahan yihiin, ayagaa lagala tashan. Locationkii baa tagaya, ayagaan wareysana. Qalaaliyo baa wax u baahan soo ma Qalaaliyo baan tagi, odayaasha reer Qalaaliyo baan la fariisanaya. War maxaa idin daran? Waxaan baa noo daran. Haye, meeqaa lacag maarad ku bixi karta? Intaa intaa. Haye, laba oday, saddex oday, afar oday oo shaqadan qaban karta iisoo saara. Marka wixii shaqada la qaban lahayn ayagaan u dhiibi. Dadkeena waxas ma yaqaanaan. Dadkeena waxay yaqaanaan niman yaroo mataqaanaa brokers oo cartel leh, oo ninka marka soo dooranaya hor socdaan ama campaigners kiisahay ayaa mar kastaba u tala ka qaataa. Marka ninkan odayga oo ama maaragtay isha oday dhaqameedka ama maaragtay ugaasi wax kastaba loogu yeere, tuuladan la yidhaahdaa Qalaaliyow, asaga waxbaba kama yaqaan, warna kama baxay, umana danaynaya. Adiga marka haddaad la fariisto reer Qalaaliyow oo odayaashoodii aad la sheekaysato, wuxuu arkayaa inaad yastay, cuqdad buu ka qaaday. Haddana mar labaad haddii dadkii tuuladii joogay aad shaqada siiso, wuxuu arkaya inaad gowracday. Oo arrimaha aad u dhib badnaay oona la kulmi waayo. Laakiin aniga dhowr faa'iidaan ka helay. Horta faa'iidaan ka helay kow waxaa ka mid ah dadkii meesha deganaa kalsooni aan caadi ahayn baad ka helaysaa, oo niyo aad u wanaagsan baad ka helaysaa, waa inay kuu ducoynayaan. Tan labaad, because waa taxgelis bani aadamkana waxaa ugu filan yani inaad ixtiraamto qofka adigoo waxba siinin, oo qofka aad magaciisa ugu yeerta, aad ag fariisato. Haddii uu yahay maaragtay nin reer baadiye oo dharkiisa wasaq uu leeyahay, haddaad maaragtay aad gacantaada si fiican toos ugu salaanto, haddaad garab fariisato, haddaad shaah intaad meel la fariisan la cabtaan, ama gurigiisaba tuulada ugu tagto, si aan caadi ahayn ayuu qofkaas kuu aaminayaa, waana ku jeclaanaya. Hadduu ku jeclaadana waa kuu ducoyn. Tan labaad, haddii shaqadii ayaga la siiya, saddex shay baan ka arkay oo faa'iida ah. Horta shaqadii waqtigii looga talagalay inta badan way ku dhameeyaan. Hadday dhameeyaanna inta badan sida la rabo inay u dhameeyaan bay u dhowdahay. Maxaa yeelay wuu cabsan dadkii ula deganaa baa berri dagaalaya mogta oo la waraa tuug baad ahayd adiga gurigi maxshumaa ku dhahay maarta dhis si fiican umaad dhisin. Marka wuu cabsan, dadku dhex taagan yahay mogtahay. Marka waqtiga inuu ku dhameeyo sidii la rabo inuu u dhameeyo. Saddex, faa'iidada uu ka hela shaqadaas oo ka soo baxday, meeshiiba uu ku dhisanaya, laba qol buu ku dhisan. Nin waxaan arkay shaqo yar baa la siiyey, waxaan macno lahayn baa la siiyey. Wuxuu yidhi, waa ii imaaday, wuxuu yidhi, "No, shaqadii aad isiinaysay 70,000 baan ka helay." 70,000 xaggeena markaad Nairobi la joogo wax qiimo kama laha. Wuxuu yidhi, 70,000, 30,000 deyn baa lagu lahay toban iyo dhowr sano. Markiiba waa orday, ninkii deynta ugu lahaa baan 30-ka u gey. Ninkii markaa meesha wuxuu la fadhiyaa duco, Ilaahu khayr ku sii, Ilaahayo jannada Ilahay maarata yani ha ka waraabi. Soo wax fiican ma ya? Maxaa yeele markaa ninkaas 70-kaas kun oo muusha meesha ka helay, 30-na deyntii uu isaga bixay, 40-na uu ku adeegtay ayaa ugu fiican. Ma garanaysaa inaad maanta dhan mataqaanaa aad yani ii sheeg aad bariisii baasta ka dhirjiso ood habeen maalin telefoon kula hadasho, waxa qiimo ma laha. Intaana baahidiis maarta tirti. Laakiin nin Nairobi joogo oo aad tiraahdo 70,000 maanta hoo, isagoo 70-ka yasay kule waraa muqaan baad ii kartaa, waraa maxaan ninkaan maarata 30 habeen baan baadiyo keli u seexanay, intaasoo kura baan mataqaanaa usoo kasbaday, waa kan 70,000 buu isinaya. Labada ruux ma isku mid ba? Laga yaabo labada ruux inay walaal yihiin, laakiin midna Nairobi joogaa, midna wuxuu joogaa meel tuula ah. Ninkaana 70,000 waxay ugu fiican tahay 7 milyan, kana 70,000 waxay ula mid tahay matatu waxaad ku raaca one way oo from Nairobi town ilaa Isli ay ula mid tahay.
Haye, dhamaystira.
Marka arrimahan marka waa arrimo mataqaanaa oo aniga igu koobnaay oo fikrada aniga igu koobnaay. Ma garanayo gadaashay inay arrimahan la socodsiiye. Howladee fara badan oona qabana waa jira, hadda waqti kama gaari karna, oo yacni aan doonaya inay mustaqbalka bulshada ka bedesho, yacni noloshooda wax ka bedesho. Waxaa ka mid ah irrigation scheme baan bilownay oo ka bilaabanaya Ramo ilaa Mandera town, webiga maaragtay yani Daawa, oo waagaasay dowladda ay noo qorshaysay 400 milyan. Design baa la sameeyey. Lacagtii ana markaan ka baxay kadib waxaan maqlay shaqa laguma qabanin, waa dadba kulleyba iskaga maarata yani jajabsan malaynaya. Waxaa kaloo jirtay jaamacad baan ka bilaabay, university maaragtay yani oo technical university ku xirneed oo branch ka ahayd magaalada Mandera. Hadda wax baa ka jira maqlahaya. Waxaa jirta hide and skin maarata tanning meel maarata aan ka sameynaa jirta magaalada townki. Aniga markaan ka baxay meeshii waa loogu tagay, Meelo biyo xireen baa jiraan ugu talagalnay oo biyaha marka la xiro beeraha lagu waraabiyo oo biyaha dadka ay maarata yani ay ka helaan nolol ka helaan, because livelihood aniga waxaa aad u daran jirin waxaa kamid ah inaan ka baxna relief, maarata yani isha dependency dadka maarata mucaawanada maarata habeen iyo maalin un galley oo dadka la siinayo oo digriga xoogaa la siinayo, inaan ka bixino baahidan, maadaama dhulkeenni uu abaarihii ay sii badanahayaan oo xoolihii la dhaqanayo maaragtay yani aynan qiimahoodii hore ay lahayn. Xoolihii ama waa yaraadeen, maxaa dadkii baa batay, dhulkii dhan waa deegaan baa laga sameeyey. Maadaama xoolihii sii yaraanayaan ama tayadooda ay sii yaraanaysa, waxaan ku rajo weynaay dadka inaan u samayn karna nolol ma aragtay ay ka samey wax nolol ka samaystaan ama beere oo ma ahan keliya webiga xaggiisa keliya ma xataa maaragtay deegaanka dhexdiisa in lagu sameeyo waxaa la yidhahda maaragtay isha seasonal farming ay samaystaan, laakiin biyo xireen in loo sameeyo. Dhulka Israa'iil iyo waddamada qaarkood Carabta, Libya iyo maaragtay iyo Algeria, meelaha abaar iska hordheesa waxba ay ka jirin baa laga sameeyey beere. Waa haddii maskax la hela iyo shacab isdhegaysana laga hela. Waxyaalaha kale oo aanan qabin waxaa inaan garoonka Mandheera maaragtay meel magaalada ka baxsan aan ku samayno ayadoon buuq iyo balaayo iyo mataqaana qabyaalad aan la gelinin. Waagaada diyaar baa, laakiin iyadoo hawlay diyaar noo yihiin baa aniga waqtigan ka baxay. Laakiin hadda mar haddaad baarlamaan ka baxdo, dee arrinta banaankaa ka taagantay. Iyadoo 99.9% diyaar haddaa ka baxdo, dee adiga shaqa kuma lehid, banaanka ka taagantay. Marka arrimahaas waa iska jireen iyo waxyaalo kaloo fara badan inaan dadkii isu keenno oo iswalaalaysiino, mid mucaarad iyo mid maxabad waxaan isku siino, isku darno, si ay u wada sheekaystaan, si ay maaragtay yani ay u walaaloobaan baan aad baan ku dadaali jirnay. Alxamdulilah, kulleyba dadka waxaad moodaa qaarkood in badan ka mid ah inay arrinta hadal hayaan oo arrimahaas waagaas aniga aan isbeddelkaas aan keen oo policyyaalkii ka bedelnay wixii hore, waxaad moodaa inay weli ay xasuustaan. Marka waxaan dhihi lahay dadka madaxda oo gadaashayn soo galeen, kuwa hadda ku jiraan, kuwa rabaan inay dadka maaragtay yani ay u raadiyaan wax un noloshooda wax ku kordhinaya. Qofka madaxda waxaa la rabaa markaad meel soo gasha, sidii aad markaad yani aad soo gelaysi aad kala kulantay si ka fiican aad kaga tagtaa fiican. Haddii aad 5 sano joogtid, haddii aad 10 sano joogtid, waxaa la rabaa qofka haddii maalintii hore uusan biyo haysanin, maalinta aad ka tag asoo biyo haysta ka tag. Hadduu biyo haysta asagoo xoogaa maaragtay masagiiro mataqaana u baxayso iyo yar qudaar yar u baxayso ka tag. Haddii asagoo intaas haysta aad heshid asagoo wadda maaragtay fiican la mara, koronto leh, ka tag. At least un value ku dar qofkii noloshiisa. Ma ahan marka adigoo meel intii maaragtay barwaaqo intii timaade, markaad ka tegari iyadoo meesha maar waxba ka jiran aad ka tagto, dee cuqubay leedahay taasi.
Mheshimiwa, saddexda su-aal ee ugu dambeysa oo aada u ka kooban. Kowda hore, intaa siyaasaddaad ku jirtay iyo hadda inta banaanka aad ka joogto, hal dhaqan aad ku aragtay siyaasiyiintayni kuwa Mandheera, Wajeer iyo Gaarisa oo aad is leedahay way wanaagsanaan lahayd dhaqankaasi hadday ka tagaan bulshadana horumar bay gaarsiin lahayeen, muxuu yahay?
Qodobka ugu weyn, mar kastaba ugu weyn, habeenay maalin ugu weyn, nooc kastaba MCA ha noqdo, MP ha noqdo, governor ha noqdo, waxaa weeyaan hantida dadweynaha iska ilaaliya. Hantida dadweynaha idinka ma lehdeen, waxaad ku leedihiin mishaarka.
Tan labaad waxay tahay gobolkeeni iyo gobolada kale marka la eego, siyaasiyiinta gobolada kale way isku xiran yihiin. Hal qof oo madax ah oo inta badan laga amar qaato ayaa jira oo kingpin la yiraahda, walow ay jiri karaan dad yar oo mucaarad ku ah oo ka hor imaadsan. Gobolkeeni Northeastern ilaa hadda hal qof oo siyaasi ah la dhihi karo waa kingpin, wuxuu dhahaa ayay siyaasiyiinta kale ku gowracan yihiin, ma lahan. Sababta maxay tahay kula tahay?
Sababta keen waxaa weeyaan annaga waxaan horumarnaa rabitaankeena, rabitaanka shakhsigeenna ayaan ka horumarnaa rabitaanka bulshada. Hadda wixii aan ku lahay waan kaaga digay maxay ahayd? Bulshada dadweynaha maarata, xoolaha dadweynaha laga taga soomaan. Qofka haddiiba yacni number one yani priorities hadday tahay inuu hanti dadweyne u boobo, guri uu ka dhista, ganacsi weyn mataqaanaa meesha ka samaysta, dee qofkaas dad uma shaqayn karo, dadna isuma keeni karo. Waa nin mataqaanaa ku jiro un kaale fursadan kuguma soo noqonaysa, kaale wax boob. Tan kale oo idana caqabaad maad yani arrintaa ku ah waxaa weeyaan qabyaalad. Adiga markaad wax boobi rabta, kii kaloo jiraankaadaad leedahay kan waa ree hebel, iska celiya, because qofku wuxuu rabaa inuu wax boobo, dadkana u mashquuliyo. Soo markii ninkii jiraanka walaalkiisa ahay ayuu shacabku dira, wuxuu leeyahay kuwaan kana idinka celina aniga, ha kan halka xuduudkeena waa kan, nooma soo gudbo. Waa xuduud maxaa la yidhahdaa? Dhulkan dadka kulli maarata waa ku wada filan yahay, caws iyo annaga iyo daaq iyo biyaan raadsanaa. Kii maanta inta degan berri maba joogaba.
Dhulka markaan waxaa weeyaan wada dhexeeya haddii aad leedahay anaa iska leh, bal adiga meeshaadi ka faa'iida ka raadso, nolol ka raadso, laakiin dadka kale ha ku maarata yani ha ku xumaynin, ha isla wada daaqeen, ha isla wada cabeen. Marka waxaan dhihi lahay qabyaaladda iyo hanti boobka shacabka, labadaas ayaa naga hortaagan inaan helno qof oo haliyey oo isu keena madaxdii dhammaale iyo shacabkii dhammaale oo hadalkiisa la dhegeysto. Tan baa naga hortaagan. Maxaa yeele dadkii haddii uusan hanti haysanin, Soomaali maarta kuma qiimaynayso. Hadduusan hanti haysan kuma qiimaynayso. Haddii hantida hanti uu soo boobo tahayna, dee haddana maarata kuma xishmaynaysa. Ma ifaan soma?
Si fiican.
Marna kuma qiimaynayn, marna kuma xishmaynayaan. Haddii aad maskiin aad tahay oo lillahi iska tahay, waxba kuma arkaan. Xoolo soo boobde, tuug maata haddana labadaba. Marka waxay nagu tahay caqiba.
Sax. Ugu dambeyntii, dardaaranka iyo talada aad ooga tagi lahayd daawadayaasha, hadday noqdaan dhalinyaro, hadday noqdaan siyaasiyiin iyo bulshadaba.
Dardaarankayga waxaa weeyaan, Soomaaliyay, isku tashada, hurdada ka kaca. Waxaa la yidhahda nin lagu seexdo waa seexan. Annaga meesheen deegaankeena waa dhibaato badan, dhibaatooyin badan baa haysta. Xagga securitygeena wuu xun yahay. Nimankii afduubka ahaay oo dhallinyaraday maarata la baxay, magaca dhalinyaro la baxay baa meel kasta habeen maalin kasta taagan. Shacabkii kaloo Kenyaanka ay nagu dirayaan, annaga dhexdeena ay mataqaana isku keendirayaan, habeen iyo maalin ay hub iyo qashin iyo nagu dhex wadaan. Haddii annaga aan ka midowno arrintaas oo aan qabyaaladda iyo waxa intaan iska dhaafno, aan ka tashano arrintaas, dowladdeena dhexena aan la tashano oo aan la kaashano, iyo kuwa goboleedka macnaha aan la tashano oo aan la kaashano, arrintaa waan ka gudbi karnaa. Marka waxaan ugu yeerayaa shacabka in horta nabadda deegaamada maarata yani Mandheera, Wajeer, Gaarisa inay ka shaqeeyaan. Wax kale loogu shaqeyn karna waxaa waaye qabyaaladna xagga iska dhigan. Qabyaalad wax la cuno maahan, miis cunto kuma soo saaraysa, waddo maarata kuma maraysid. Ya dad baa ku shaqaysta oo yar oo maarata ama jago ku raadsanaya ama xoolo ku boobi raba. Qabyaaladan aan ka gudubna, qabyaaladan ka gudubna, waxyaalahan kale kulli oo maarata yani oo hadda yaroon u arkay dhib u arkayna waa noo fududaanayaan, sidaan ugu gudbi lahayn insha Allah. Marka waxaan dhihi lahaa qabyaalada xagga iska dhiga, xaaraanta iyo waxyaalaha mataqaana dulmiga iyo aan dhexdeen isku hayna aan iska daayna. Kadibna waxaa weeyaan dhalinyaradii oo wax barteen oo shaqaalaanta ah aan maarata u yeerana, ayagaan u dhiibana mataqaanaa ii sheeg steerinkaan u dhiibana, ayaga hana horkaceena, ayaga hanoo kalena, ayagoon qabiil isticmaalayna. Dee kuwii ka hore ayaa ku maarata khasaareen qabyaalada iyo waxaanay. Dhalinyaradan hadda cusub oo ayagana maskaxdooda kulli kuwada qofulan tahay, kaale wax qabso dhaqsa oo uu kuleeyahay mataqana odayga aabe bay soo dardaarmay, hooyadii bay soo dardaarmisay. War xoolo dadweyne uu leeyahay laguma soo ducin kara, xoolaha banaanka mara. Dhalinyaray, haddaad MCA noqotid iyo haddaad chief officer aad noqotaan iyo haddii aad noqotaan CEC iyo haddaad ka noqotaan wax county ka noqotaan, xoolaha dadweynaha banaanka mara. Haddii aad rabtaan aad wax noqotaan oo qiimo aad yeelataan oo noloshiina dambe aad raaxa mataqaana ka heshaan oo sacaado aad heshaan, xoolaha dadweynaha banaanka ka mara. Aniga waxaan aaminsanahay Soomaali waxa ka hortaagan wadaninimo iyo dowladnimo iyo maxaa la yidhahdaa iyo nolol fiican kulli waa qabyaalad, waa hunguri xumi, waa tuugnimo. Waa mahadsantay.
Mahadsaned Mheshimiwa, inoo soo dhawow.
Shukran, jazaak Allah.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eg barnaamijkii xiisaha badnaa ee Sirta Horumarka Nolosha ee toddobaadkan martida inoogu ahaa Mheshimiwa Maxamed Macalim Xuseen Cali, oo aan filayo taariikhaasi quruxda badan ee inoogu sheekeeyey in wax badan aad ka faa'iidaysateen. Barnaamijka waxaa soo saaray, idinla socodsiinaya anigoo ah Suleymaan Shar Jimcaale Suleym Bukhaari. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo ammaana Allah.